Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah casharkeena maanta wuxuu noqon doonaa tricksyo aan isticmaali doono oo aan ku dhisi doono sida qaabkan oo kale qoraalka loogu qoro, oo hadda qofka caadiga sawirkiisii backgroundka qoraal looga dawmariyo. Sidoo kale waa ujeedaa mararka qaar inaa aragtida macquula hadda qof sawir laga soo qaaday, balse backgroundkiisii in shape ama color in laga dawmariyo, qoraalna lagu qoro, sida midkan oo kale. Hadda backgroundkiisii shapeka uu ka dambeeyaa. Sidoo kale midkan waa ujeedaa, hadda backgroundkiisii shapeka uu ka dambeeyaa. Sidee designka noocan oo kale loo suubiyaa? Beryahan dambe inaad aragtay ama meelaha aad ku aragtay macquula. Sidoo kale waxaan samayn doonaa hadda pop out image. Muuqaalkan muuqaal xoogo dhowr shay kala duwan aan ku sharaxi doono noqon doonaa, maadaama designka aan goor hore sii dhamaynay, laakiin waxaan hadda ugu talagalnay inaan is update gareyno, waxyaalaha cusub aan isku faa'iideynaan hadda ugu talagalnay muuqaalkan. Marka pop out, sawirka in qaybna la qariyo oo hadda clipping mask lagu sameeyo, qaybna hadda dibadda loo soo saaro, iyadoonan shapeka in la jaray hamoodin, macnaha shapeka isagoo sawir ku dhex jira in shapeka dhinacan laga jaray hamoodin. Qaab loo suubiyaa jirto. Marka waa isla wada arki doonaa insha Allah dhammaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sawirada defaultiga aan marka hore isticmaalayno waa midkan, waa midkan. Qoraalka ama shapeka sideen ugu dibmarin karnaa oo hadda gadaashiisii backgroundkiisa qoraal ama shape u gelin karnaa ama color? Iyo midkan sidaanay ahaayeen. Waa sawir iska normal ah, qualitygoodaad ka garan kartaa oo Freepik aan kasoo dejiyey. Aadna kuwa kale oo hadda ka qurux badan haddaad heshid ku practice garay. Sidoo kale adiga xataa inta iska qaadid waad isku practice garayn kartaa. Okay, ugu horeyn aan imaana Photoshopkeenii. Photoshop waa wax aan ku samaynayno, sababtoo ah edit ba haddaad maqashid ama maxaa la dhihi jiray editing, waxaa loo isticmaalaa Photoshop oo Illustrator shaqada ma qabanayo. Marka Photoshop waa waxaan ku isticmaali doonaa insha Allah. Photoshop waana ku dhisi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Mar alla markaan Photoshopkeenii tago, waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa open. Sawiradan u baahanahay aan soo furan doonaa, ilaa iyo saddexdan sawir waaye. Xitaa kan haddaan u baahanahay waan ku darsan karaa, laakiin hadda gabaraa ku jirto, markasaas darteedan ooga tagnay. Saddexdan sawir aan soo furano. Ugu horeyn sawirka wiilkanaan hadda bedeli doonaa oo hadda backgroundkiisii qoraalaan gelin doonaa. Qoraalkaa rabteed gasho, laakiin backgroundka sida wax loo gelin karaan hadda ku tusi doonaa. Ugu horeyn horta looga aan ka furno, qufulkan ka qaadi doonaa si aan hadda wax ka bedel ugu sameeyo. Kadib Control J aan dhihi doonaa oo duplicate aan ku sameyn doonaa. Midkan hoose looga waan ka xiri doonaa, midkan koraan hadda isticmaali rabaa. Marka waxaan tegi doonaa object selection tool aan tegi doonaa, kadib waxaan dooran doonaa select subject. Subjectigaa la ii doori doonaa, macnaha qofkaa la ii doori doonaa, shakhsiga. Select subject aan leeyahay. Xitaa object selection tool caadiga waan isticmaali karaa, magic wand tool waan isticmaali, quick selection tool waan isticmaali karaa, pen tool waan isticmaali karaa. Wixii adiga aad ku select garaynaysid adigaa yaqaano. Ani laakiin haddeertan waxaan isticmaali doonaa select subject inaan dhaho. Kadib waxaan tegi doonaa add layer mask. Layer mask igu daraan dhihi doonaa. Waa ujeeda hadda backgroundkii dhan waa la bixiyey oo sidaan waaye. Backgroundka si nadiifa loo bixiyey. Maku noqonayno oo waxba kama bedbedelayni, bes midka hoosaan soo furan doonaa. Kii hoose waan soo furanay. Haddaan kan hoose qarino, fiiri, midkan bilaa background waaye. Marka laba jeeray hadda meesha taallaa, duplicate waaye, inaa ogaatid waaye. Marka waxaan soo qaadan doonaa shape aan soo qaadan doonaa oo hadda ellipse tool oo kale aan soo qaadan doonaa, sidaana ugu sawiri doonaa. Ellipse tool aan meeshan ku sawirnay, kadib Control plus zero aan dhahno. Ellipse toolkeenii kor aan u qaadno, kor aan u bixin doonaa sidaan oo kale. Okay, marka waxaan samayn doonaa in ellipse toolka aan inta soo dhexgeliyo, labada layer dhexdoodaan gelin doonaa, midka asalka ahaa iyo midka duplicate-ka ahaayo backgroundka aan ka jarin dhexdiisaan gelin doonaa. Saa ujeedid, waa kaa sawirka uu ka dambeeyaa hadda xooyar sawirka intuu wuxuu ka dadafay, laakiin waxa maanta aan ka fargarayn rabnaa aad u badan, marka kuma noqnoqonayno insha Allah. Laakiin waxaan kuu sheegaa xooyar inuu inta dafay. Wixii dafitaana adigaa lagaa rabaa dib inaad u saxdid. Marka waxaan tegi doonaa qaybta colorska, waxaan ka dooran doonaa colorka markaa inoogu habboon. Haddaan midkan oo kale sidaan ka dhigana, fiiri, kan oo kale aan ka dhigan doonaa. Ama waxaan samayn karnaa xataa designkeenii meel ka mida inaan hadda eyedropka soo qaadano oo aan ku taabano, sidaan rabnaan yeeli karnaa, ama cagaarkan ha noqdo ama midkan ha noqdo. Kadib opacityga xataa waa u dhimi kartaa oo sidaan opacityga inaan u dhinno oo kale.
Kadib qoraalka aan rabnay inaan ku qorano dukaankeeniina waa inoo muuqdaa iyo alaabtiisii. Sidoo kale qofkiina hadda meeshiisii isagoo taagan aan hadda design ka dhex sameynaynaa. Marka qoraalka colorkaa rabtidaad siin kartaa, oo hadda qasab ma aha color kuu gooniya inaad u samaysid. Cagaarkan oo kale aan siino cagaarka, sababtoo ah dukaankuu ka mid yahay, qayb ka mid ah hadda aan ka daartay. Marka waxaan ku qori karnaa hadda discount 30% oo kale. Qoraal wixii ah adigaa ku qori karaa, laakiin sidaana loo suubiyaa designyada maalmahan aad aragtid. Sidaanaan dhihi doonaa ilaa iyo farta waxaan ka dhigi doonaa 48. Stylekeedu waan bedeli karaa haddaan u baahanahay, oo midaan oo kale inta ka dhigtaan ka dhigi karaa. Aan weyneyno 30%, aan sii weyneyno, aadaan u weyneyn doonaa ilaa intaas oo kale aan ka dhigano. Kadib waan qaadi doonaa oo intaan geyn doonaa 30% discount. Kadib qaybtan inta keenno aan waxaan dhihi doonaa "Ku dukaamayso qiimo jaban". Sidaasaan qoraalkeenii ugu dhex qoranay designka. Qaybtan hoosena waxaan soo qaadan karnaa rectangle shape oo hadda contactiska ah, macnaa sawir aan annaga qaadanaya design u bedeli karnaa. Waa hadda sawir si caadi qof aan ka qaadnay. Hadda saa ujeedid, midkan oo kale maadaama uu contactiska yahay, waa caadi, layerkiisa ugu saramari oo midkan ka saramari. Sidaanaan samayn karnaa. Kadib waxaan dhihi karnaa redkan oo kale ka dooro ama isla cagaarkan oo kale dooro. Stroke color wataa, stroke colorka none aan dhihi doonaa oo waa ka saari doonaa. Stroke color uma baahanin. Marka hadda contactiska lagala soo xiriirayo oo kale aad ku qori kartaa oo aad u baahan tahay in lagala soo xiriiro. Midkan oo kale aan soo qaadi doonaa oo intaan keensan doonaa. Keliya hadda Facebook iyo Instagram iyo Twitterkaas la heliigala soo xiriiro oo kale. Waa hadda iska sample waaye. Meesha sidaasaan u dhigan karaa. Midkan sidaana ku subiyey, asalkiisa hore colorka la lena siiyey oo sidaan u ahaa. Hadda colorkan cagaarkan siinay. Colorkaa rabtid adigay kugu xiran tahay, font stylekaa rabtid adigay kugu xiran tahay, noocaa rabtid adigay kugu xiran tahay. Bas in la samayn karaa aniga ku tusay oo hadda sawirkii caadiga ahaa in qoraal laga dib marin karo. Kuwan kalena waa la mid. Koley inaad fahmi kartid aan rajeynaa. Sidii oo kale aad samayn doontaa. Lock inaan ka qaado, Control J aan dhaho. Kadib waxaan tegi doonaa select object selection tool aan tegi doonaa, select subject aan dhihi doonaa. Mararka qaar si nidaam 100% uu kugu jari doonaa, mararka qaar meelo yar qaar uu raacin doonaa. Meelaha qaar uu raaciyo adigaa laga rabaa hadda inaad ka saartid. Marka select subject uu dhihi doonaa, layerkan aan xiri doonaa. Kadib hadda waxaan layerkan inaga xir. Kadib waxaan dhihi doonaa add layer mask. Kan oo kale 100% fit uu ka dhigay, kan oo kale 100% fit waayo. Marka layer maskigani aan soo furno. Marka kanna sidoo kale qoraalka sidii hore oo kale ugu dib marin kartaa, ama waxaad samayn kartaa qaab hadda rectangle oo kale ah. Inta rectangle soo qaadatid oo inta ay keensatid, qoraalkan uu ka hooseeyo rectangle-ka. Marka labada layer dhexdiisa dhex dhigi doontaa, waa kaa. Kadib Control plus T aan dhahno hooyar, saasaad dhihi kartaa. Colorka daarit waa bedeli kartaa oo colorka aragtida ka dhigi kartaa. Colorka bluegan oo kale oo dark oo kale aan ka dhigano. Xitaa haddaan rabno gradient color waan ka dhigan karnaa, sida midkii hadaaya aad soo arkayseen oo kale. Gradient color, stroke color horta ka saar, gradient color aan tagno. Gradient color kadib basics aan tagi doonaa, midkan oo kale aan tagi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa colorka bluega oo kale aan ka dooran doonaa, dark bluegan sidaan ah. Gradient colorkeeni aan ku noqona. Kadib haddii rabno sliderkan aan wadi karnaa oo inaan color ku ziyaadino oo kale ah. Midkaana hadda soo dhaqaajin karnaa, asna sidaas oo kale aan ka dhigan karnaa. Haddaan rabno waa celin karnaa oo meeshaan rabnaan geyn karnaa, sidaan oo kale. Kadib rotationka ama angleka uu ka imaanaya waa bedeli karaa. Waxaan dhihi doonaa 90 oo kale, angle 180 oo kale aan dhihi doonaa. 90 hadduu inoo yahay, 180 oo kale aan dhahnay. Okay, anglekaasuu ka imaan doonaa. Ama xitaa waxaad samayn kartaa minus 180 aad dhihi kartaa, from left to right aad dhihi kartaa, macnaha left ha ka bilowda, right ha la aado. Reverse oo kale aad dhihi kartaa haddaad u baahan tahay, laakiin annaga waxaan dhihi doonaa 180 keeni caadigaan dhihi doonaa 180. Okay, xeer sliderka waa wadi karnaa haddaan u baahan nahay. Aan soo celin midkaan, aan soo dhaqaajin doonaa sliderkan, waan soo celin doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan 180 aan dhahno. Qaybtan aan tegi doonaa multiply aan dhahno. Multiply hadda difference badan hadda uma dhexeeyo, laakiin midkan oo kale opacity inta imaadaan dhimi karaa oo sidaas oo kale aan dhihi karaa opacityga inta ka dhimo. Kadib qoraalkan rabaan ku qoran karaa. Hadda qoraalkan u baahanahay waan ku qoran karaa digital marketing, sidaasaan dhihi karnaa. Waa iska title, ogow. Waxaan aan samaynayno dhan waa iska ciwaan markaas aan iska qaadanay. Waxaan aan samaynayno dhan markaa soo qabo.
Qaybtan aan keenno. Marka saa ujeedid, qoraalka xataa waa ka hoos marin karaa oo sidaasaan samayn karaa. Digital marketing, qaybahan kale waxaa rabtid aad ku qoran kartaa, laakiin anaga waxaan rabnaa qaabka qoraalka sidaan oo kale loo suubiyo. Qoraalka sidaan oo kale waxaan tegi doonaa isla asagii le inaan tagno, aan isla asagii Control J aan dhihi doonaa. Waa soo bilaabeynaa. Select objectiga inta tagno, object selection tool inta tagnaan, select subject aan leenahay. Subjectiga la inoo doori doonaa. Midka hoose positionkiisiyuu yaalaa mar walbo oo ma taaban dooni, sidiisuu iigu yaali doonaa. Sidaas markuu igu select gareey, layer mask aan dhihi doonaa. Kadib keygii hore isha ka qaadi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybtan shapeskaan tegi doonaa, rectangle tool aan sawiran doonaa. Rectangle tool sidaasaan u sawirtay, rectangle tool. Kadib fill color aan tegi doonaa, waxaan ka dooran doonaa gradient qaybtiisii aan tegi doonaa. Kadib qaybta basicskaan tegi doonaa. Basicska haddaba ogow, kanaan double click siin doonaa. Kadib dark blue oo kale aan ka dhigan doonaa, dark blue color Samwade oo kale aan ka dhigan doonaa. Qaybtan aan taga, double click, isla dark bluegaas oo kale. Kadib haddaa intaan soo wadi doonaa xoogo yar. Kadib qaybtaan aan soo wadi doonaa oo sidaas oo kale aan mugdi ooga dhigi karaa. Sliderkan marka waan dheereyn doonaa oo sidaan aan dheereyn doonaa. Kadib reverse, kan waa reverse ama -90 dheh si kor looga keeno, hoos loo keeno, ama midkaan taawo, reverse, cagsiyaa laga dhigo, waa ujeedaa. Marka waxaan sameynaa backgroundkan inaan ka dib mariyo. Si aan u dib mariyo, waxaan soo qaadan doonaa rectangle layer. Kadib labada layer dhexdoodaan dhigi doonaa. Sidaasaan u dhigay. Kadib qoraalkan qori doonaa oo hadda Samawade Academy ah. Lock inooga xir. Marka Samawade Academy aan qorano, Samewade, far waaweyn, all caps oo kale aan ka dhigan doonaa. Marka Samawade, okay, farta inoo weyney. Marka inta in la ficaysiinaan rabnaa. Okay, sidaas oo kale aan ka dhiganay. Qoraalkaan soo qabano. Waa ujeedaa, qofkan wuu ka dib maray oo wuu ka dambeeyaa. Selectionka Control D, hoos soo dhig. Isla midkan qabo, welcome aan ku qorno, kusoo dhawow Samwade. Okay, waa hadda design iska qurux badan saan isleeyahay aniga ahaanteydii. Marka welcome intaan ku qoray. Marka sidee hadda qoraalka qayb ka midana hadda qofkan lagu dul qoraa, qayb ka mid ah macnaa inta inaga qarsanna sidee hadda loosoo muujiyaa? Marka sidaan oo kale aaway, sidaan oo kale sidee loo suubiyaa? Farta stylekeedii adigay kugu xiran tahay, mar walba kuu sheegaa. Marka okay, midkaan aan soo qaadano, welcome ay ku qoran tahay. Asaga lafsad ahaantiisii duplicate aan ku suubino. Duplicate markaan ku sameynay, hadda sawirka aan kasoo dib marino. Hadda sidaan ma rabni annaga, qoraalkeenii full waaye. Marka si aan qoraalkeenii hadda aan u bedelno oo stroke color camal aan ka dhigi doonaa, qoraalkeenii aan tegi doonaa right click, sababtoo ah qoraal stroke ma lahan. Haddaa inta ka aragtid, stroke ma lahan. Xataa haddii blend optionkan stroke kasoo siina haddaan dhaho, fill colorka ma ka saari kari oo fill color transparent inuu inoo noqdo ma samayn karno. Marka waxaan tegi doonaa right click. Kadib waxaan dhihi doonaa convert to shape. Shape aa loo bedeli doonaa. Mar alle markii shape loo bedelo, as a shape oo kale lala tacaamuli doonaa. Waa kaa, fill colorka ka saar. Stroke colorkan waxaan dhihi doonaa stroke color, colorka noocan oo kale c, oo waxaan tegi doonaa c RGB colorka oo kale, yellowgaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Sizekiisii aan kordhino, ilaa iyo 5 oo kale aan ka dhigano. Qaybta backgroundkana yellow inooga dhigaan dhihi doonaa, sababtoo ah labadooda inay isku ekaadaana la rabaa. Qaybtan yellowgana u doornay, wejiga sidaas uu dhexmari doonaa. Qaybtan kalena oo Samwade asna sidaas oo kale Control J inta dhahno, duplicate ku suubino. Midka copyga ah ugu soo sara mari. Waxaan dhihi doonaa convert to shape, shape aa loo bedeli. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan oo shapekan tegi doonaa. Textiga ma tegi dooni, sababtoo text iyo shape wax iskama gelin. Ase shape aa lala tacaamuli doonaa, inkastoo qoraal uu yahay aan ognahay, laakiin shape ahaan aa lala tacaamuli doonaa. Qaybta shapeskaan imaan doonaa. Kadib fill color none dheh. Stroke color hadda white aan siin doonaa, sababtoo strokegan white waaye. Kadib waxaan dhihi doonaa stroke sizekiisii aan weyneyno ilaa iyo lix ama shan, intii inoogu filan aan ka dhigan doonaa. Xitaa afar waa ka dhigan kartaa. Sidaasaan hadda u samaysanay. Qoraalkii aad arkaysay oo kan ahaana sidaasaa loo suubiyaa. Fartay ku kala duwan yihiin oo keliya far hadda markaas joogeedii uu sareeyuu ahaa, aadna fartaa rabtid ka dhigo. Okay, qaybta saddexaad oo ahaa hadda ninka computerka ag fadhiyey iyo qaabka loo suubiyey asna aan isla aragno. Midkan uu ahaa, midkan waxaa loo suubiyaa asna in sidii oo kale lockga ka qaad, Control J dheh, duplicate aan ku sameynay. Kadib waxaan tegi doonaa select object aan dhihi doonaa. Hadda kadib waxaan tegi doonaa layer maskiga.
Intaa hadda waad ila taqaanaa. Sidaan oo kale markuu yahay, waxaan tegi doonaa layer maskiga. Hadda haddii kan hoos aan xiro, waa kaa, intaasaana loo soo reebay. Marka waxaan soo dooran doonaa ellipse tool aan soo dooran doonaa. Ellipse tool aan soo doorano, intaasoo kale ah. Okay, marka labada layer aan u dhexaysiino, kor u bixi, meeshaas oo kale aan ugu talagalnay. Colorka aragtidaa ka dhigan kartaa, opacityga xataa waa u yareyn kartaa haddaa rabtid. Color waxaan ka dhigi doonaa dark blue ah oo kale, sidaas oo kale. Opacityga haddaa rabtid waa u dhimi kartaa, waa caadi. Sidaasaan ka dhigi doonaa. Hadda opacitygana waa u dhinnay. Marka waxaan dhihi doonaa designyadii haddaa idin tusaa, qoraaladii ku qornaaya inaysan midkan ku qornayna macquula, sababtoo marka horena hadda aan la iska qortay, kanna hadda anigaa iska qorooyo. Marka adigale waxaad doontid ku qora, tijaabo waa. Anigu qaabka loo design gareeya bis inaan ku tusay muhiimadu ahayd. Adiga qaabka loo qoraayo iyo waxa aad ku qoraysid adigaa yaqaana. Marka oo adaan kuu daayay. Line new skill three line oo kale xataa haddaan u kala jibiyo, waa kaa, qaabkaasaan ugu qori karaa oo ujeedaan aan filaa. Haddaa rabtid inaad saxsaxdid oo kale, characterka inta tagtid, kadib haddaa intaa haddaa rabtid isku soo dhawey dheh. Qaabkii hadda paragraphka laguma sheegayo oo horaa uga soo qalin jibisay. Marka qaabkan sidaana loo suubiyaa. Midka kaloo ahaa haddaa pop outka oo sawirka qaybna inta gudaha ku jirta, qaybna dibadda u baxsan, sidee loo suubiyaa isagana? Documenti cusub aan soo samaysan doonaa. Gaar ahaan waxaan samaysan doonaa A4 size oo jiif jiif ahaan samaysan doonaa, waa iska tijaabo. Marka sidaa markuu inoo yahay A4 keeni, waxaan soo dooran doonaa shay baan soo dooran doonaa oo ellipse ah. Ellipsigaanaan sidaan dhihi doonaa. Sawirka marka isla hadeertaanba waa soo qaadi karnaa. Haddaan rabna shapekan wax kabedel waan ku samayn karnaa. Horta qaabka aan soo qaadno. Horta sawirka downloadku inoo yaali, waxaan resourceska ah dhanna waa idin siin doonaa. Haddaa Freepik gashidna, Freepik haddaa gashidna waad ka heli kartaa oo waa ujeedaa qaybta downloadku i yaala inaan hadeertaan la soo dejiyey, waad dareemi kartaa adigaba. Okay, sawirka marka xoogo yar aan yareyno, intaasoo kale aan ka dhigan doonaa. Marka sawirka asaga laftirkiisa Control J, duplicate aan ku samayn doonaa sida kii hadaayo oo kale. Marka kan hoose sidiisa aan isaga daysano, kan labaad laakiin right click inta dhahno, rasterize layer, sababtoo ah hadda linked waaye, linked waaye. Linkedka inaan ka saarnaa rabnaa, rasterize layer aan dhihi doonaa. Sidaasaan rasterize layer ugu sameynay. Kan kore haddaan iska xirna, fiiri, kan hoose clipping mask caadi aan ku samayn doonaa, right click, clipping mask. Sidaa ma rabni annaga. Marka kan koraan soo furan doonaa, kan hoose isagoo clipping mask noo ah, kan koraan soo furan doonaa. Midka koraa waxaan qaban doonaa control, waxaan imaan doonaa layer thumbnailkaanaan imaan doonaa. Layer thumbnailka mar alla markaan sidaan u imaado, kadib selection aan ii suubiyo oo qaybta gudaha ah. Qaybta gudaha ani marayo, qaybta banaanka rabaa in hadda selectigeeni uu saameeyo. Inverse kuma samayn dooni, keliya waxaan imaan doonaa add layer mask. Layer maskigeeni sidaasaana loogu select gareeyey. Kadib waxaan soo qaadan doonaa brush tool aan soo qaadan doonaa. Inaa ila fahanti isku day. Brush tool aan soo qaatay. Kadib brush toolkeenii sizekan u weyneyn doonaa oo size fiican aan ka dhigan doonaa. Weli sii weyney. Okay, intaan oo kale aan ka dhigano. Kadib waxaan imaan doonaa foreground colorka iyo background colorka, waan saxan doonaa. Foreground colorka iyo background colorka aan saxan doonaa. Hadda foreground colorkeeni white white, background colorkeeniina black white, sidaanaan dhihi doonaa. Fiiri sawirka qayb ka mid ah hadda waa kaa, qaybta qoorta sidaasay usoo muuqataa. Qaybtan kale haddaan raba iyadana sidaasaan usoo muujin karaa sidaan. Mar alla markii sidaan usoo muujiyay, haddaanan rabin ilaan sawirka jugjug meeshaa joog waayo, qaybtii hore uu iigu celiyey. Waxaan samayn doonaa swap. Blackan kor soo saari doonaa, whitekan hoos dhigi doonaa. Fiiri, swap haddaan ku subi, waa la baabi'in doonaa. Micnaheeda sidii aan u rabniyaa laga dhigi doonaa. Macnaha haddaa rabtid plus oo aad sawirkaaga qayb kaa qarsoon aad soo muujisid, whiteka soo hormari, blacka dib mari. Haddaad rabtid minusna, qaybta kuu muuqato inaad qarisid minus ahaan oo kale haddaad rabtidna, blackaad soo sare marin doontaa, whitekaad hoos marin doontaa. Sidaasaa midkaan u sameynay. Laakiin shapekan idin tusaa inuu kii hore ka duwanaaya macquula. Ellipse toolkaa taqaanid waaye, ellipse toolkaa taqaani waaye. Kadib waxaan ku sameynay warp transform inta sameynay, aan right click dhahnay shapekeeni. Marka transform oo Control T inta taabtaan, hata click ku siiyo, right click aan dhihi doonaa, warp. Warp aan ku sameyn doonaa, xooga yar waxbaan ka bedbedeli doonaa, sidaas oo kale. Intana sidaasaan dhihi doonaa. Sidiis waa ku daysan karaa haddaan rabno, waxbaa ka bedbedeli karaa oo sidaan oo kale inta dhahno oo kale, sidaas inta dhahno, enter inaan dhahno, kadib Control plus T aan dhihi doonaa. Xooga yar ma sidiisaan ku daysan doonaa. Okay, sidaas oo kale markuu inoo yahay, hadda waxaan soo qaadan doonaa filekan u baahannahay ama sawirkan u baahannahay inaan ku jarno. Sawirkan waa isla sawirkii, sawirka waa bedeli doonaa, dhib ma lahan, saad iila fahantid. Midkan oo kale aan soo qaadan doonaa, asna PNG waaye.
Sawirka markaad rabtid qaabkan pop outka inaad sameysid, PNG inuu ahaado qasab waaye. Taas hadda waa ku sheegaa, pop outka PNG qasab waaye. Okay, sawirka waa haysanaa. Control plus J aan dhahno, duplicate aan ku sameynay. Midka hoose clipping mask aan ku sameyno. Clipping mask ilaan labada layer way is ag yaaleen, clipping mask aan ku sameynay, sidaasaa loo dhexgeliyey. Kan kore right click aan dhihi doonaa, rasterize layer, kadib control aan qaban doonaa, ellipse toolkan la qaban doonaa. Haddaa rabtid waxaad samayn kartaa oo aadan layer mask rabin, Control plus Shift plus I. Sidaas markaad dhahdid, waxaan soo qaadan doonaa brush toolkeeni aan soo qaadan doonaa. Toos haddii la rabo sawirkeeni in loo baabi'iyo, markaa hadda sideynii brush toolka inta soo qaadano, whiteka aan soo hormarino, black aan dib marino, kadib asagoo selectionka inoo saaran aan intaan hadda sidaan dhihi karnaa, selection inoo saaran, kadib Control plus D aan dhihi doonaa. Waa kaa, qaabkaan aan u samayn karnaa. Qoraalkaa rabtid ku qora. Marka ani marka hore qoraal sample oo wax jira aanan ahayn aan isaga qorqortay, sidaanaan usubiyey, framele inta ku wareejiyey, digital marketing qoraal aan isaga qortay. Design ma ahayn, iska sample uu ahaa. Marka adnaa hadda ani kanaan ku tusay, qoraalada adaa ku darsan doono. Colorska xataa waa ka bedeli kartaa. Shapeka inta imaadid, colorkaa rabtid aan ka dhigano, colorka noocaas oo kale aan ka dhigan doonaa. Color sidaasaan u bedelnay. Shapekeeni hadduu stroke leeyahay, stroke waan ka qaadi doonaa. Hadda stroke nooma lahan. Marka sidaasaad u habayn kartaa. Inaa ifahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Wax walbo update ahna, insha Allah, waa is update garayn doonaa, maadaama koorsada ay dhammaatay. Micnaha hadday galaasyo bilowdeen maaha ardaydan kalena waxooda in laga joojiyey. Weli waan wadnaa, waxaan joojinay ma lahan. Wixii update ah oo hadda magaalada laga isticmaalo ama social media aan ku aragna, ama local ha ahaado ama international ha ahaado, si aan dunida oo la jaan qaadno, waan is update garayn doonaa, insha Allah. Cashar kaloo kan ka xiisa badan aynoo wada ballana. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.